Rabadaan wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamijkan aynu ku soo ururinayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 54aad tan iyo duulaanka markii Ruushku ku soo qaaday dalkaas. Dagaalka garaac isdaba joogay ciidamada Ruushku ku hayeen magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine ee Kharkiv ayaa la sheegay inay ku dhinteen dad shan qof ah kuna dhaawacmeen 13 kale. Ciidamada Ukraine ee ka dagaalamayay magaala dekedeeda ku taalla koonfur bari ee dalkaas Mariupol, ahaydna magaaladii ay soo gaartay dhibta ugu badan, waxa ay diideen inay isdhiibaan kadib markii ciidamada Ruushku ay maalinimadii shalay 6dii maqribnimo u qabteen ugu dambeyn inay isa soo dhiibaan. Ciidanka Yukraaniyiinta ayaa gabaad waxay ka dhigteen warshad hore loogu samayn jiray biraha, tiradoodana waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan in ka badan 2,500 oo askari, kuwaasoo ilaa iyo hadda halkaa ku jira. Waxaase la filayaa goordhow inay isa soo dhiibi doonaan, maxaa yeelay magaalada Mariupol in ka badan 80% hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada Ruushka, haddii ay noqon lahayd gudaha magaalada iyo dhammaanba waddooyinka soo gala. Muddadii shanta toddobaad ahayd ee ugu dambeysay, ciidamada Ruushku waxay ahaayeen magaalada kuwa gebigeedaba hareereeyey, duqeyn ba'anna kaga waday cirka, iyagoo u diiday in wax gargaar bini'aadanimo ah uu galo amaba laga soo daadgureeyo dad. Dowladda Ukraine ayaa waxay sheegtay magaalada dagaalka kahor inay ku noolaayeen dad ka badan 500,000, maantana gudaheeda ay ku sugan yihiin dad ay ku qiyaaseen 100,000 oo qof. Inkastoo ciidamada Ruushku ay magaalada xanibaad ku soo rogeen una diideen in la galo ama laga baxo, haddana dadku waxay maareeyeen inay ka baxaan. Inkastoo dowladda Ukraine ay aaminsan tahay tirada ugu badan ee dadka 400,000 oo magaaladaas ka maqan inay dileenba ciidamada Ruushku, welise aanay taa u hayn wax caddayna oo sugan, maxaa yeelay dowladda Ukraine waqti xaadirkan waa mid aan tirsan karin meydkeeda iyo dhaawaceeda, hubinna karin cid nool, cid dhimatay iyo cid dalka ka baxday. Waxayse qaadanaysaa wakhti dheer, taasoo ugu yaraan dhowr sano kadib dagaalku markuu dhammaado ay soo saari karaan liis. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushku waxay sheegtay in ciidamadoodu ay gubeen warshad hubeed oo ku taalay meel aan sidaa uga fogeyn magaalada caasimadda ee Kiyef. Waxay kaloo wasaaraddu sheegtay in ciidamada Ruushku ay dib u bilaabeen duqeymihii kala duwanaa ay ku hayeen magaalada caasimadda ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ingiriiska waxaa lagu sheegay in ciidamada Ruushku ay si toosa u bartilmaameysanayeen goobaha ay degan yihiin dadka rayidka ah inta ay duqeymaha ka wadeen magaalada Mariupol. Waxaa qoraalka lagu sheegay duqeymahan ay ka geysteen magaaladaas, kuwaas ay la beegsanayeen dadka rayidka ah, inay la mid ahaayeen kuwii ay 99kii ka geysteen gobolka Chechnya, 2016kiina ay ka geysteen magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Suuriya, taasoo Ruushku uu caado ka dhigtay inuu laayo dad aan waxba galabsan. Dowladda Ukraine waxay xaqiijisay in qaraxyo kala duwan laga maqlay magaalooyin ku kala yaala galbeedka iyo koonfurta dalkaas, kuwaasoo kale ah magaalada Lviv iyo Dnipropetrovsk. Guddoomiyaha gobolka Luhansk ee dalka Ukraine, Serhiy Gaidai, waxa uu sheegay in habeennimadii xalay horumar fiican ay sameeyeen ciidamada Ruushku, ayna la wareegeen tuulada Kreminna, halkaasoo ay ku dileen afar qof oo aan hubaysnayn, kuwaasoo doonayay inay tuulada iskaga baxsadaan. Ciidamada Ruushku waxay gacanta ku dhigeen laba dagaalyahaan oo u dhashay dalka Ingiriiska, kuwaasoo Ukraine u yimi inay u hiiliyaan una dagaalamaan. Labada dagaalyahaan ayaa waxay kasoo muuqdeen telefishan laga leeyahay dalka Ruushka, waxayna dowladda Ruushku sheegtay inay labada qof diyaar u tahay inay ku bedelato nin taageersan siyaasadaha Vladimir Putin oo dhowaan ay qabteen ciidamada Ukraine. Inkastoo aan la filayn inay dowladda Ukraine ogolaanayso inay ninkaa dib gacanta ugu geliyaan dalka Ruushka. Waxa uu ahaa nin Yukraaniyaana oo caana ah, siyaasadaha Putinna weligiisba taageeri jiray, saaxiib dhowna la ah. Waxaa laga yaabaa dowladda Ukraine inay ninkaas xabsiga kusii hayso iyadoo ku xumaynaysa madaxweyne Vladimir Putinka Ruushka. Dadka rayidka ah. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay hakad gelinayso daadgureyntii ay soo daadgureynaysay dadka rayidka ah ku sugan magaalooyinka Ruushku jidgooyooyinka u dhigtay. Tallaabadan ayaa timi kadib maalinimadii shalay markay ku guuldaraysteen labada dowladood inay isku raacaan halka laga dhigayo sagaalka waddo ay ka gudbayaan gargaarada bini'aadannimo, lagagana soo daadgureynayo dadka ku xaniban magaalooyinkaas. Ku dhowaad 5 milyan ayay gaareen qaxootigii ka barakacay dalka Ukraine. Waxay sheegtay Qaramada Midoobay dadkaasu inaanay haysan guryo ay ku noqdaan oo guryahoodii dhammaanba ay baaba'een. Tirada rasmiga ee dadkaas waxay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootigu ku sheegtay 4,836,445 qof, kuwaasoo ka barakacay dalkooda wixii ka dambeeyey 24kii bishii labaad Xilligaasoo ahayd maalintii ugu horreysay ee dagaalku bilowday, Ruushkuna soo weeraray dalkooda. Dowladda Ukraine waxay ku eedeysay dowladda Ruushka inay 150 carruura ka qaateen magaalada Mariupol, kuwaasoo aanay fasax ka haysan waalidiintii dhalay, qaybo ka midana ay ka soo qaateen cusbitaalkii ay burburiyeen. Waxayna warqad cabashaa u qoreen hay-adda Qaramada Midoobay oo ay ka codsatay in carruurtaa loo soo celiyo. Diblomaasiyadda. Wadaadka ugu sarreeya diinta Katoliga oo shalay maalinimadii ka hadlayay ciiddooda waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay baabi'isay dalkii Ukraine, loona baahan yahay dagaalka xaasidnimada in la joojiyo, lagana maarmo wax walboo keeni kara khilaaf iyo isku dhacyo, loona hiiliyo nabadgelyada adduunka. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu martiqaad u fidiyey dhiggiisa dalka Faransiiska, kaasuu doonayay bal inuu arko xasuuqii ay ciidamada Ruushku ka geysteen tuulada Bucha. Waa uu ka cudur daartay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee halkaa booqda. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga oo la hadlayay joornaalka ka soo baxa dalkaas la yidhaahdo Corriere della Sera waxa uu sheegay in dadaalada reer galbeedku ay ku doonayaan inay ku qanciyaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu joojiyo duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine uu hadda rumaystay dadka qaarkood hadalladii ay sheegi jireen oo ahaa inaanu ahayn Vladimir Putin nin macangiga oo aan waxba dhegaysan. Tan ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Talyaanigu waxa uu ku tilmaamayaa madaxweynaha dalka Ruushka inuu yahay macangeg aana loo baahnayn in lala hadloba. Balse su-aashu waxay tahay isweydiinta leh, haddiiba uu diidan yahay in lala hadlo madaxweyne Vladimir Putin, dagaal muxuu kaga qaadi karayaa? Waxaynu ognahay Talyaanigu milatari ahaan inuu ku jiro dowladaha waaweyn aan weligood guulaysan. Markii laga soo bilaabo xilligii dagaalkii weynaa ee adduunka, waa dowlad ku fashilantay anke Albaniya oo dal yar ah inay qabato. Sidoo kale waa dowladda keliya oo Yurubiyan ka tirsanayd oo ku guuldareysatay inay qabsato dal ka mid ah Afrika xilliyadii hore lasoo dhaafay. Maantana waxa uu u dhaaranayaa Ruushka oo uu sheegay wadahadalka inay ka fududahay in la weeraro. Aqalka Kremlinka looga taliyo dalka Ruushka waxa uu ku daray 9 wargeys oo cusub iyo dadka ka shaqaynayay liiskii uu hore u soo saaray ahaa cunaqabataynada kala duwan uu saarayo warbaahinta ka soo horjeeda dagaalka ay ku qaadeen dalka Ukraine. Kaaliyaha madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in dowladda Ukraine ay buuxisay shuruuddeedii ugu horreysay ay kaga mid noqon lahayd Midowda Yurub, shuruuddaasoo ah in dowladdii doonaysa inay ku biirto marka ugu horreysa su-aala la weydiiyo ayna ka wada jawaabto, su-aalahaasoo la xiriira sababta ay u qorshaysay inay midowga ugu biirto dhaqaalaha. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu khadka telefoonka kala hadlay madaxa hay-adda lacagta adduunka, waxayna labada mas-uul ka wada hadleen isku filnaan dhaqaale oo ay gaarto dowladda Ukraine wixii ka dambeeya dagaalku markuu dhammaado, iyo inay hay-addaasu lacago badan u ogolaato si dalkooda ay dib ugu dhistaan. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in toddobaadkan ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine uu ka qaybgeli doono kulanka loo ballansan yahay in hay-addaasu ay ku yeelato magaalada Washington oo ah xafiiskeeda ugu weyn. Daawadayaal, intaas waxay ahayd xogihii aynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 54aad tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday dalkaas. Wixii xogaa oo kusoo kordho waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid, Rabadaan wanaagsan.